Walaalayaal, guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu waa guddi madax bannaan oo u dhisan inay dadka Soomaaliyeed u fududeeyaan saaxada siyaasadda inay furaan.
Wait, wait, war bal sug, sug. Saaxada siyaasadda waxa ka hadlaysa waa maxay? Maxaa ka hadlaysaa? 13 bilood kadib waqtigii la kala wareegi lahaa, May next year, 13 biloodoo haray. Maxaa qorshaha dadweyne? Waa dadweyne wax ma diidane. Waxa u hadlaysa dadweyne inay diidan yihiin oo kale inay cod galaan oo ay ka qayb galaan codbixin. Maxaa haysaana qorshaha doorasho? Ilan waa qorsho.
Maanta shan ururaa la hayaa. Shanta urur waa saamileeda siyaasadda oo sax ah ayaga ah. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa shantan urur iyo xukuumadda dalka joogta iyo ummadda Soomaalida booniga u dhexeeya.
War bal sug, sug, sug. Shantaa sheegta xagay ku qoran tahay? Ma dastuurkii ku qoran tahay shan ka badan lama samayn karo? Midda kale, dastuurkii aaway lagu codayn? Waxaan wax lagu wax walba soo xeer uma baahna. Listen, my friend, kubadda cagta la cayaara xataa xeeray ku shaqaysaa. 11 qofood iyo 11 qofood dheesha, 20 20 looma dheelo, 20 goolna ma aha. Fiiri, haddii koox walba la dhihi lahaa adinku gool xaggas dhigtay, meesha kubadda meesha rabtaan tuura, waxay noqon lahayd fowdo. Marka Soomaaliya waa sidaasoo kale, gobolaa jiro. Haddana waxaa leedahay shan ururaa jirto. Awal waxaa jirtay meeqa gobolaa jirtay oo maamul goboleed madaxweyneyaal, meeqa kalaa maamul lahayn oo Xamar ka mid tahay? War caawa xeerkii waxaan ay ku shaqayn lahayn markii hore, dadweynuhuse ma u codayn dastuurkii iyo xeerkii?
Waxaa noo imaan doona ururo badan oo line kusoo jira oo insha Allahu tacaala markay shuruudada soo buuxiyaan xaflad noocan oo kale aan qaban doonaa.
Of course, no surprise, ururo badan way imaanayaan. Waa kubadii oo kale, barxadda tag adiga, kubad dhig, yaa cayaaraya le? Cayaartooy badan way imaanaysaa, laa shaki, laakiin xeerkii ku cayaarnay iyo wixii kala hagi lahaa ma u diyaarsan? Haddii kale ha imaanayso ulaha in la siibsiibo, goolasha la siibo oo lagu dagaalamo meesha. War ummadaas ku diran.
Ay dhici doonta bishii lixaad. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada idin gaarsiiyo, ururaduna maanta ay bilaabi karaan inay campaignkooda sameeyaan, inay bilaabaan in waxaa bilaabanaysa diiwaangelintii dadweynaha ee gobolka Banaadir. Scheduleka isaga ahi oo faahfaahsan waa gudbin doonaa, waana heli doontaan. Waxaana ka helaysaan diiwaan hayaha, waxaa ka helaysaan mediaha, meel walbaa ka heli doontaan. Waxaan rabnaa taageerayaashiina inaad ku dhiirigelisaan inay isdiiwaangeliyaan. Qof aan diiwaan gashanayn ma noqon doono qof musharax u ah golaha deegaanka. Soo taageerayaashiina iyo shacbigiina o dhan waxaan rabaa inaad soo kicisaan oo aad wiigga soo socda dateka markaan idiin sheegno, insha Allahu tacala, waa 15-ka bisha Abril, inaad dadka usoo kicisaan inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu waa lacag la'aan.
Marka taageerayaashii soo kicinayaan oo isdiiwaangelinayaan, cid kastoo cayaarta rabta inay cayaarto waa u furan tahay, xeerna ma jiro, soo ma? War nimankii waxa ka dhaca meeshaas haddii ummad islaysaa, mas-uuliyadda adinkaas kale ogaada, aakhirna waa idinkula xisaabtami doonaa.